Yo, Isadkee MHD.
Jooji halka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaan qulba jooga Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudahaba. Waxaan ii sheegaynaa maanta imika hadda war soo dhacay deg deg ah in dagaal sokeeye imika ka bilaabmay gobolka soo Sanaag, oo hadda ciidamadii xorta ee Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha usoo galeen Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, oo lagu ruqaadsaday qoladii maleeshiyaadkii Kulmiye ee ciidankii beeleedka. Marka waxaa anigu taliska guud ee ciidanka xorta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiye Jenaraal Caare uu soo faray inaan populationka madaray Somaliland aan wargeliyo, oo imika dagaalkaasu socdo imika, oo lasoo sheegay in aad lagu ruqaansaday qoladii sheegaanta. Waxaan halkan doonaynaa inaan farno dadkeena muwaadiniinta eerbeegsaba jooga in dagaalkii sokeysaa rasmi ku bilaabay imika oo aan laisku joojinaynin. Waxaan u sheegayaa shacabka weynaha Somaliland, Burco iyoba Hargeysaba, inay ugaadhsadaan meel kasta oo jeegaantu hanti ku leedahay, daar ku leedahay, guryo ku leedahay, daar wax kastay ku leeyihiin, inay ololiyaan, inay bilaabmaan. Waayo waxaa iminka ciidamadoodii xorka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiye sarreyd guutay jara Siciid Jaamac Caare, oo hadda iminka khadka telefoon kula jiray, ayaa iminka jiidda hore ku jira. Marka nimankii waa la gaaday, gaadmo xun baa loo qaaday, iyagoo cunto iyo raashin karsanaya gudaha lagu galay gobolka Sanaag. Meedku laa yacaddu walaa yuxsab, dad badan baa dhintay oo jeegaanta kasoo jeeda, waa way isgaleen. Marka waxaan u sheeginahay iminka si rasmi ah in dagaalku socdo Sanaag. Marka waxaan halkan doonaya inaan u sheego in maadaama dee qoladii maamulkii jeegaantu ama maamulkii beelaha jeegaantu ee runta kusoo tacadiyayaan xurmadda gobolada Somaliland, sida gobolada Togdheer iyo magaranaysa Daadmadheedh, waxaan insha Allah u ballan qaadanaa in iminka gudaha lagu soo geli doono iminka saacadaha soo socda. Barigu ka socda iminka dagaalkaasu waa dagaal iminka laisku ruqaasaday xoog. Meedkii wuxuu marayaa iminka wuu fara badan yahay. Waxaa lagu maqaalaa in laba wasiir oo nabadeynta halkaa loo talagalay iminka halkaa ku geeriyoodeen oo lagu dilay, oo gacanta Caare laftiisuba magaranaysa iyo halkaa ciidanka xorta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiye Caare inuu magaranaysa labadaa nin ee hogaaminaya wasiiradana halkaa lagu dilay. Marka saa ula socda dee waa hambalyaan leenahay. Bariga uu ka bilaabmay. Waxaan leenahay Muuse Shaniyo, Muuse Shaniyo, ood weynaan kugu imanayna insha Allah ee joog, ood weynaan kugu imanaynaa, waana ka bilaabmaysaa sidaa igu bilaabtay dabku. Dab baad soo wadatahay, laakiin waxaa lagu keeni doonaa insha Allah ood weyn insha Allah, waana sii soconaysaa insha Allahi tacala. Marka intaasumaan soo faraya, saa ula socda. Kole wararka annaka iga dheereyna qolada Somaliland iyo qolada Soomaaliyaba, maadaama dee xagga taliska guud ee ciidanka xolka ku xidhannahay oo magaranaysaa iminka nasoo baray, nasoo wargeliyeen inaan de wargelino warkan iminka soo dhacay, saa isku wargeliya. Waxaana ka codsanaynaa in dadka muwaadiniinta ee xalaasha ee ku jira gobolada Sool iyo Sanaag, siyaabaha magaranaysa haweenka inay guryahooda ku jiraan. Howlgal baa jira culus Sanaag insha Allah. Ciidankaasu cidda guulaysatuun baa la arkaya, amba dulumkaa la raacaya amba xaqaa la raacaya, laakiin sidaasuu maanta dagaalkii sokey ku bilaabmay. Qurbajoogna waxaa la doonaya inaad xasuusataan wixii aabayaashiin dagaalkii sokeeye ka qayb galeen, inaad taageertaan dagaalka xaqdarada ee ka dhacay imika jeegaantu wado ee ku wado mujtamaca populationka Somaliland. Marka kolley meedkoodiiba sidooda u qarsan doonaan, waan iska garanaynaa, laakiin imika kolley waxa ciidamadeena wax la socda media gaara, iyaga ayaa warbaahinta soo sanay. Imika habeenimada kolley waxaad u baratee ciidanka Caare, habeenimadu baad u barateen, laakiin insha Allah dagaalkan wuu sii dheeraanayaa, mana istaagayo insha Allahi tacaala. Fariintaa ini soo farin baan igu wargelinayaa, wuu socdaa. Waxaa leeyahay Allahu akbar, xaqa kacaya.
Dulmigana wuu ololayaa, meel kastaba lagu tegayaa, insha Allahi tacaala. Waa guuliya gobonima soo kordhay. Anakuna ilaa allahuma albalaaq waan farina un warkaas nu soo faray saraakiisha ugu waaweyn jabhadda Caare. Markaasaasaan u sheegnaa populationka Somaliland in aan loo adkeysan karaynin maleeshiyaad beeleedkan direeska kusoo hoyatay ee sidii maryaaloolka inaan loo adkeysan karaynin, iminkana lagu xasuuqayo nawaaxiga iyo magaranaysaa gobolada bariga Somaliland oo lagu xasuuqayo xasuuq ba-an iminka, oo howlgal aan aad caadi ahayn lagu jiro, oo durbaba ka dhinteen laba wasiiro oo nabadeynta oo loo talagalay. Markaasaa ula socda, insha Allahna waxaan doonaynaa in dadka dabcan mucaaradka kasoo jeeda, dadka ciidamada dabadda u baxay ee dadkoodii goboladooda ka xoran ee dulligan iyo dulmigan ka jira iminka Somaliland, in iyaguna waajibaadkooda gutaan, jeegaanta meel kasta ay ku arkaan iyo goob kastaba, insha Allahi tacala ay ku ololiyaan hantidooda iyo maalkooda iyo wax kasta ay ku arkaan, maadaama yihiin cadow la dagaalan jiritaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Markaasaa la socda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waan Islaam.